الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. صلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. النوع السابع عشر، نوع تضوية طبنات، معرفة الأفراد، fardiyaala barashadoodii weeyaane. Taqadama maqsuuduhu, maqsuudkiisa inta mucdamka waa noo soo hormartay buu yiri. Afraad waxa la yidhaahdo wey, bimacnaa fardi afraad lagu jamciyo. Marka fardiga laba qaybood buu u qeybsamayaa insha Allah, fardu lmutlaq iyo fardu nisbiyi, labadaas u qeybsamaya. Isagaa kala caddayn doona weeye. Maqsuudka weyn ee loo laga leeyahayna hor buu usoo horumaray buu ku yidhi sheekha. Sida maaragtay shaadka iyo halkaasuu kusoo horumaray weeye. Shaadka ay aada isugu dhow yihiin, fardiga iyo qariibka iyo way isku dhow dhow yihiin. Waad ogaatay haddii hadda ninka fardiga la noqday ee xadiidka la tafaruday ee uu yahay nin hiqaa iyo uu khilaafo marka qolo kale oo asaga ka awthaqsan uu khilaafo, iyo haddii ninka la keli noqday buu asaguba daciif yahay iyo waxyaabaha loo kala qaadqaadahay waan soo marnay wey. Haddii asaga intuu la keli noqdo xadiidka uu la keli noqdo wax khilaafay oo hadda asaga ka weyna aan jirin, in la aqbalahayo wey. Haddii qolo kale oo asaga ka awthaqsan oo asaga hadee waxaa weye ka xoog badan uu khilaafana, inshaad la leeyahay. Haddii asaga uu daciif noqdona, kan la keli noqonayo uu daciif yahayna, xadiidkii munkar uu noqonayo oo wax la aqbalaya aysan jirin. Marka arrintuu kuleeyahay way soo horumartay taa weeyaan. Falfardu fardigii qismaani duu qismayni, laba qaybood mid saaxiiba weeye. Axaduhumaa midkood fardun fardi weeye, waa keli noqosho can jamiici ruwaati, ruwaadda dhammaanteeda laga keli noqdo weeye. Wataqadama, kaasna uu soo hormaray buu ku yidhi. Mathalan ba fardiga ruwaaddii xadiidka warinaysay dhammaantoodu ka keli noqday, ruwaaddii kale meel bay mareen, isku wadday mareen, asaguna keligii meel buu maray. Kaasi waxaa la yidhaahdaa fardi mutlaq ah wey, fardi mutlaq ahaa la yidhaahdaa. Waana soo hormaray arrinta ayadaa weeye. Wathaani midka labaadna binisbati fardun, waxaa weye la keli noqosho wey binisbati haddii loo nisbeeyo ilaa jihatin waka, bimacnaa ifraad weeye la keli noqosho oo binisbati haddii lan loo nisbeeyo ilaa jihatin jiha oo markii loo nisbeeyo weeye. Kan fardi nisbi ahaa la yidhaahdaa. Raawigan keligii intuu meel maray dhammaan ruwaadda kale meel ma marin, sidaa maaha, kani waa ka duwan yahay, laakiin fardinimada jiha loo nisbeynayaa, hal jiha ayaa loo nisbeynayaa. Ka qowlihim, qowli lmuxadithiina, muxadithiinta qowlkoodii weeye. Waxay yidhaahdeen tafarada, waxaa la keli noqday bihi bilxadiidi, xadiidka ahlu Makka, ahlu Makka ayaa la keli noqday. Tafarudkani waa nisbi soo marti, waa jiha soo marti, qof ma aha waka. Marka nin baa raggii asxaabtiisa ahaa ee ruwaadda ahaabuu ka keli noqday ma aha, ahlu Makka ayaa xadiidkan la keli noqdaa layidhi. Aw Shaam, ahlu Shaam baa la keli noqday. Aw fulaanun, ama ninka fulaan la yidhaahdaa can fulaanin hebelka la keli noqday, waa nin nin keligii kala keli noqday wey, maaha ruwaaddii dhammaanteed maaha. Ruwaadda dhammaanteed hadday dhinac isku raacaan oo nin uu meel keliya maro, waa ka tafarudkaasi mutlaq ayaa la yidhaahdaa. Kan laakiin sida maaha, ruwaadii kale Iyo asaga ma aha, hal nin ah, hal nin ah ayuu khilaafay ninkan. Marka waxaana nin buu kala keli noqday. Waka saasuu ku leeyahay. Ow ahlulbasra, ahlu Basra ayaa la keli noqday. Waka oo ow ahlu Basra, xadiidka ahlu Basra ayaa la keli noqday oo can ahli lkuufati, Kuufa ahalkeeda ayna ka wariyeen wey. Waad ogaatay xadiidkani ahlu Basraa wariyey, ahlu Kuufay ka wariyeen, iyo wa shibhuhu wixii lamid a weeye. Ow tafarada bihi, xadiidkani waxaa la keli noqday ahlu Basra, ahlu Basra ayaa xadiidkani la keli noqday, can ahli lkuufati ay kala keli noqdeen, soo marta jihadii weeye. Wa shibhuhu intaa wixii shabaha weeyaan, kalmadaniyiin, ahlu Madiina la keli noqday, can ilmakiyiin ay kala keli noqdeen, waalkhuraasaaniyiin, reer Khuraasaan baa la keli noqday, can ishaamiyiin, haakada. Kaasi nisbi baa la yidhaahdaa, tafarud oo nisbi ah ayaa la yidhaahdaa. Kii hore waa ka duwan yahay sida adigaba aada garatay wey. Walaa yaqtadii, deedna ma keenahayo, haadaa midkan dambe tafarudka nisbiga, dacafuhu, xadiidka dacfigiisu ma keenahayo wey, dacfahu, xadiidka daciifnimadiisu ma keenahayo weeye. Tafarudka nisbiga ah hadda waa ka xadiidka daciifnimo ma keenahayo, laakiin kii hore daciifnimo keenhaya. Ninkan raawiga keligii hadduu meel maro oo ruwaadii dhammaan uu maaragtay uu khilaafo, kaa dacfi buu keenhaya. Maxaa yeele waxaa le intaan waaxid iyo waxaa weye wadar yaa waalan wey, waaxid iyo wadar, dee waaxidkun baa khaldan soo maha. Intani way israacdaye, kani keligii maxaa inta mariyey? Intaa israacday oo isxoojinaysaa. Kan keligii meel marayna inuusan asaga waxba u sugnayn ayaa meesha ka soo bixi weye. Haddana cilooyinkiisa de waa lasii baaraya, ma dabdi xumo, ma xifdi xumo miya, si kala wixii hadda keligii gaar mariya, haddana waa lasii baaraya. Waad ogaatay. Walaa yaqtadii, ma keenahayo, haadaa kan tafarudkani ee nisbiga ah, dacfahu, dacfa alxadiidi, xadiidka daciifnimadiisa ma keenahayo. Xadiidkan tafarud nisbiga ku jira waa eber, waa daciif la dhihi maayo, ilaa an yuraada, in loola jeedo mooye, bitafarudi almadaniyiina, bitafarudi almadaniyiina, madaniyiinta keli noqoshadoodaba, infiraada waaxidin, mid la keli noqoshadiisa in looga jeedo mooye, waaxidkoo minhum ayaga ka mid ah, ilaa in loola jeedo mooye hal qof oo reer madani ah wakaa ninkaasaa khilaafay ahlu Maka ama ahlu Shaam haddii looga jeedo, kaa dacfi buu keenhayaa. Maxaa ninkaa keliya maxaa dhinac mariya isaga? Soo ma ahlu Madiine oo dhan ma khilaafin ahlu Maka, hal nin baa khilaafaa lihi. Kaasa haddii loola jeedo kaa daciifnimay keenaysaa. Maxaa raggan kale israaciyey, keligii meel mariyaa la dhihi? Cilad baa jirta meesha, ooraa ku jirta, sidaasaa la odhanaya. Laakiin ahlu Madiine oo dhan baa khilaafay ee ahlu Maka haddii la yidhaahdo, taa dacfi ma keenayso, taa dacfi ma keenaysa weeye. Ahlu Madiina hadda isku raacay kulligood, waxaan jirin isuma raacayaan. Oo fa yakuunu markaa haddii arrinku sidaa uu noqdo, tafarudku uu noqdo markaa infiraada waaxidin minhum hadduu noqdo, waka kalqismi alawali, qeybkii hore unbuu la mid yahay ee mutlaq ahaa. Qismiga hore waxaa weeye kii mutlaq ahaa weeye, kaa unbuu la mid yahay. Markaa dacfi buu keenahaya wey, macnaha kaa dacfi buu keenahaya. Oo fa yakuunu markaa arrinkaas sidaa hadduu noqdo, kalqismi alawali wey, qeybkii hore ee mudlaqa ahaa waka ayuu la mid noqon hayaa, kaa unbuu noqon hayaa dheh. Tafarudkii mutlaq ahaa unbuu noqonaya, kaa daciifnin buu keenahayaa wey. Tafarudkii mudlaqa muxuu ahaa? Waxaa weeye ninka raawiga oo khilaafo ruwaadii oo dhan khilaafo wey, kaas oo kale dacfi buu keenaya. Waka fardiga ilan qaybihiisa horaaba loo soo sheegay inta badane, fardigii halkaa oga soo bax, inta dhineedna waa intaas buu ku leeyahay. Annawcu thaaminu cashara, nooca 18aad, almucallal, Xadiidka mucalalka la yidhaahdo weeye, xadiidka cilada ay ku jirta weeye. Wayusamuunahu, muxadisiinta waxay ku magacaabayaan almacluulu, macluul bay ku magacaabayaan wey. Macluul wa huwa laxnun, macluul in la yidhaahdana laxni wey ku sheekh. Muxadisiinta qaar ba macluul yaa iska dhahayo kuleeyahay. Xadiidka mucallalka ah in macluul mafcuul calaa wasni mafcuul lagu keeno waa laxni buu yidhi. Maxaa yeelay rubaaciga oo maaragtay acalla haddii laga bixiyo acalla buu ka yimid rubaaci ah. Aha, in macluul lagu keeno waa khalad, mafcuul calaa wasni mafcuul lagu keeno waa khalad xagga sarfiga. Maxaa yeelay mafcuulku waa wasankii qiyaasta ahaa ee thulaathiga waka wasankii qiyaaska ahaa way mafcuul sidiisaba. Ha, daraba fahuwa madruub, qatala fahuwa maqtuul, soo maartid waka. Marka waxaa weye culima fahuwa macluum, akhada fahuwa maakhud waka. Midkan muxuu ahay mudaacafka ah laftiisana saasun mafcuul kasta lagu keenaya wey. Marka meeshan hadda macluul uu kuleeyahay waa ka thulaathigaas iskale yaa iskale wey. Marka mucalalkanna rubaaci baa laga keenay. Rubaaci marka in mafcuul lagu keeno qiyaasu ma aha, thulaathiga iskale wey. Midkan muxuu ahaayo mudaacafkaas lafti radda radda fahuwa marduudun, soo marti. Xabba fahuwa maxbuubun, waad ogaatay waka. Laakiin acalla waa rubaaci, rubaaci wey. Marka fahuwa mucallalun in lagu keeno wey, fahuwa macluul in lagu keeno waa khada. Saasuu ku macnaha xagga sarfiga laga haystaa. Wayusamuunahu almacluul bay ku magacaabayaan, wahuwa wasankan mafcuulka ku yimidna laxnun weeye. Ka soc marka wasankaasi laxni weeyuu ku yidhi Imaamu Nawawi, saasuu ku yidhi weeye. Wa cibaaratu aslihi tabacan lilasli marduudun cinda ahli alnaxwi walluqa, lianna isma mafcuul min acala arubaaciya firi acala arubaaciya ismkiisa mafcuul laa yatii calaa mafcuul kuma yimaado markaas. Bal ilmacluulu min callahu bisharaabi, callahu uu durduurtay, callahu uu durduurtay bisharaabi cabitaanka halkaasaa yaa laga keenay wey. Saqaahu maratan bacda ukhraa, uu durduuray. Waad ogaatay. Wahada nawcu ka gudub, noocani ee mucalalka la yidhaahdo, macluul waaba lagu diiday. Wahada nawcu noocan ee mucalalka la yidhaahdo min ajalihaa ajali culuumi alxadiidi, xadiidka culumtiisa kan ugu weyn buu ka mid yahay. Meelaha qarsoodida badan ee yaro dhibka badan ee aada iyo aada daqiiqa u ah ee fannigan ka mid ah, fannigan mogtahay culuumulxadiidna waa la yidhahdaa, mustalaxulxadiid waa la yidhahdaa, waka ayuu ka mid yahay buu ku yidhi. Wax dadka oo dhan ay soo saari karaanna ma aha cilada. Yatamakanu waxaa makansanaya oo keliya minhu haddaba noocaan mucalalka la yidhaahdo ahlulxifdi, dadka xifdiga uu ahalka ah ayaa makansanaya, iyo walkhibra, khibro aqoonta dheeriga ah daqiiqa ah dadku saaxiibka ah weeye, iyo walfahmi, fahamka dadku saaxiibka ah weeye, fahamkiiday athaaqibi ee sugnaa wey, fahm thaaqib ah, annajmu thaaqibu oo kale wey. Waa ka fahamka zaa'idka ah, alfahm thaaqib la yidhaahdaa. Thaqbiga asalkiisu waxaa weye duleelin wey, duleelin wey. Hadda annajmu thaaqibu wasamaai wadaariq wamaa adraaka ma daariq, annajmu thaaqibu wey. Daariq muxuu yahay? Annajmu xidig weeye, athaaqibu waka mugdiga duleelin hayo weeye. Xidiga weyn markuu maaragtay uu cirka ku yaallo, xidiga weyn aftiimin mugdiga wuu yaraan hayaa, mugdigii qamta ahaa buu duleelin hayaa, waka macnaha iftiin ayuu keenhayaa wey.
Waad ogaatay. Marka hadda waxaa weeye faham oo ziyaada unbaa loo jeedaa ragga culimada noocaas ah oo ahlulxifdi ah, ahlulkhibra, ahlufahmi thaaqib ah, raggaas iyo macrifada iyo naqdiga. Naqdiga waxaa weeye dadka waka xadiidka kala shaandhaynaya weeyaan. Walidaaba lam yatakalam fiihi ila nuqaad, ragga nuqaada waaweyn mooye rag kaloo ka hadlayba male. Kabni lmadini, Ibnulmadini ninka la yidhaahdo, sheikhu lbukhaari wey, wa Axmed binu Xambal waalbukhaariyu waka iyo sida muxuu ahay Daara Qudni iyo ragga unbaa ka hadlay baa lagu leeyahay. Ha, ragga unbaa ka hadlay wey. Macnaha waxaa weye cillad qarsoon wey, asaab sheegi doone xadiidka cillad qarsoon oo cid walba aan soo saari karin ayaa ku jirta wey. Marka raggan waa weyn noocaas unbaa soo saari kara wey, soo saari kara wey. Asaa kuu sheegay, fiiri: walcillatu, cilladu cibaaratun mucabaratun, mid laga cabirayo weeye, can sababin, sabab baa la cabirayaa, sababkoo qaamidin qarsoon weeye, sababka oo qaadixin ceebeynaya, xadiidka ceebeynaya, maca ana daahira, sida muuqato daahirka ana, assalaamatu nabadgelyo ay tahay, minhu sababka uu ka nabadgelo xadiidka, minhu min asababi. Xadiidka mucalalka lagu leeyahay waxaa weeye ha waa lafdi laga cabirahayo sabab qarsoon oo haddana xadiidka ceebeynaya wey. Haddii sababkaba qarsoonaade ee mid ceeb keenaya aysan ahayn, kaasi waa baxay. Marka waa cillo qarsoon, sabab qarsoon oo haddana xadiidka ceebeynaya wey, haddii ay sugnaato ceebeynaya wey. Marka xadiidka daahirkiisa la fiiriyana in sababkaasi ceebtaasi uu ka badbaaday oo xadiidka uusan waxba cudura lahayn ayaa daahirkiisa la moodaa, daahirkiisa salaamaa la moodahayaa. Waka markaa qofkii haddee darajada hadda lasoo sheegay aan gaarin maba dareemi kara ciladaas. Xadiidka daahirkiisu xadiidkii shuruudaha dhan oofsaday oo saxiix ama xasana unbaa la moodi, bes saa unbaa la moodi, mana aha. Dad baa marka intay sanka saaraan oy saa u uriyaan, u uriyaan, u uriyaan, waxay soo saarayaan xadiidkani ooraa ku jirta, xadiidkan waxbaa ku jira, meesha busha baa ku jira. Xataa waxaa dhacaysa sidaan kusoo marnay Ibnu Xajarkii nuqbadii sharaxeeda in cilada hataa ninka intuu garto uu dareemo, haddana waxay tahay uu garan waayaa suuragal ah. Waan soo marnay ninka meeshaan cilaa ku jirtu leeyahy, ciladiina waxay tahayna wuu soo saari waayahay, ma garanaya. Markaasaa yatawaqaf, wuu ka istaagahaya ilaa ciladaas ay kasoo caddaato weeyaan. Arrimo noocaasaa jira wey, arrimo noocaasaa jira. Qofku wuu dareemi inay meesha wax ku jiraan buu dareemi, haddana wixii maaragtay wax lasoo saari kara maaha wey, wax lasoo saari kara maaha. Arrimo noocaasa ayaa jira wey. Waxay ku mithaalin jireen oo kaleeto dadka beeraha tabcan jiray, beeraha dadka ay yaqaanee, bahalkana beeraha bahal la yidhahdo qawax bay leeyihiin. Qawax, qawax ma la yaqaana? Qawaaxa marka waxa weye balka ka baxa badarka bixiya ayaa muxuu ahaa, midna waa qawax fiican iyo kinja la yidhahda, qawax fiican buu leeyahay, midna waa bafdhe bafdhe oo muxuu ahaaye male qawax la cuni karo oo macaan male. Moordidaan ka hadlaynaa o waxaan kale qawax male, moordidaan ka hadlaynaa. Oo marka waa la fiiqdaayo, markii la fiiqdo bahalkaan oo macaan sidii qasabkii oo kaleeto oo macaan bay dadka iska cunaan, waa la iska maaragtay iskaga madax daaliyaayo, qawax waa la cunaa. Marka bahalkii oo qurux badan oo kinji aho muxuu ahaaye qurux badan yaa waxaa dhacaysa inaad fiiqdo. Marka hore muxuu u muuqdaa? Salaama, inuu aada u fiican yahay, kii macaanaa uu yahay karay uu u muuqdaa. Markaad fiiqdaba dhexdan balaayaba ka gashayba, tixri yaaba hoosta kaga jira.
Markaad saa u goysaba bahalkii bahal nool baaba ku dhex jiraba, tuh tuh waa tufaysaa, laakiin marka hore ma garanaysid waxa ku jira. Ilaan waxaa maogtahay waa wax oo qoloftooda wato oo isku wada duuban weeye, maogtahay waxa gudaha kaga jira madaa garanay, ma garanaysid wey. Markaad fiiqda unbaad garanaysaa. Sidaa oo kaletay ku mithaalinayaan wey culimada, sidaa oo kaletay ku mithaalinayaan. Marka ninkii dee marka naaqid aho aada u baara, aada u dhexgala unbaa garan kara wey. Xataa mararka qaarkood in lasoo saari waaya suuragala wey. Haddana waxaa suuragal ay kuleeyihiin qawaxaasi oo kaleeto bahalkii wax Ilaahay abuurtay oo ka muuqdo male, tixriig kama muuqdo, madow kama muuqdo, meel ka muuqdo, ilaan inuu jirada kusoo socotay mogtahay. Markaad qaniintaba waaba khareerba, macaankii lagu ogaaba maba leh, warkan maxaa kusoo jira, waaba khareer yahayba, iska tuur wey. Waa marka cillada saasaa la yidhaha macluulka sidaa oo kale wey. Marka sidaa oo kale weeyaa lagu leeyahay dheh. Walcilatu cilad u fiirso, cibaaratun mucabaratun mid laga cabiray weeye can sababin, sabab baa cilada laga cabirhayaa, sababkoo qaamidin qarsoon, qaadixin ceebeynaya, xadiidka ceebeynhaya weeye. Maca ana daahira, sida daahirkoo muuqatana ay tahay assalaamatu nabadgelyo weeye, minhu min asababi, xadiidka sababka inuu nabadgelyo ka yahay, uu ka badbaaday baad yaad u malaynaysaa, saasaa loo malaynaya. Watatadaraqu ciladii weeye, watatadaraqu alcilatu, ciladu waxaa weeye way imaanaysaa weye, ciladu way usoo gudbaysaa ila alisnaadi, macnaha way kusoo darinaysaa, soo darin wey tatadaruqa. Watatadaraqu alcilatu, cilada way kusoo darinaysaa ila alisnaadi, isnaadkii aniga ila alisnaada iyo aljaamicu iyo khalad unbuu meeshan daldalahaya, waan la yaabana. Watatadaraqu alcilatu, cilada way kusoo darinaysaa ila alisnaadi, isnaadka ay mar kusoo darinaysaa, isnaadkii aljaamici ee kulminayay weeye shuruud asixati, sixada shuruudeeda kulminayay, dhaahiran sida daahirka ah. Waa teedaan ka hadlayna soo marta, waa ka isnaad oo kulmiyey shuruud sixa. Shuruud sixana dee meeqay ahayd? Shan soomaali, shantii wey. Waka awaluha saxiixu wahuwa muttasil, waad garanaysaa beedkii. Waka sidii wey, shantii ayuu kulminayaa daahiran sida daahirka, laakiin sida muuqato, laakiin hoos horaa kaga jirta, cilladii qarsoonida hoos kaga jirta wey. Waad ogaatay. Watudragu marka waa la haleelaa, hiya cillada waxaa lagu haleelaa oo lagu gartaa bitafarudi raawi, raawiga la keli noqoshadiisa, iyo wa bimukhaalafati gayrihi, gayrkiisa khilaafid uu qofka khilaafo weeye dheh ayaa lagu gartaa buu ku leeyahay weeye. Maca qaraa'ina, qariinooyin wey arrintaa haddana usii dunmayso, qariinadaasoo tunabihu baraarujinaysa alcaarifa, caarifkii haddaan kuwa haddaan soo marnay oo kamid ah culimadaan soo marnay oo kaleeto baraarujinaysa weeye calaa wahmin, saasuu ku leeyay ismoodsiin ayay muxuu ahaaye, kaasoo waqaca dhacay biirsaalin, waka irsaal xadiidkii baa waka inuu mursal yahay bay moodsiinaysaa, fii mawsuulin, xadiid mawsuul ahaa waka oo sanadkiisu iska xidhiidho ayaa waxaa laga tuhmayaa meesha mursalnimo weeye, oo waqfin mawquufnimo fii marfuucin baad leedahay, xadiidka iska marfuuc oo nebiga loo kor yeelay laleeyahay inuusan nebiga loo kor yeelin oo saxaabi uu maaragtay mawquuf ku yahay ayaa la ismoodsiinahayaane. Aw dukhuuli xadiidin, xadiid gelitaankii wey, fii xadiidin aakhara, xadiid kale u dhexgalay, ow gayri dalika intaasi weeye, kaishtibaahi daciifin, daciif shabahitaankii weeye, maalan bihiqatin, qof hiqa ah waka lagu shabahay weeye dheh, bixaysu meel yaglibu daalika arrinkaasi uu qaalib noqonayo wahmi, wahmigaasi lasoo sheegay, irsaalka iyo mawquufka iyo waxaa calaa danihi, caarifka malihiisa waxaa ka qaalib noqonaya weeye in ciladaasi ay jirto, deedna fayaxkuma uu xukumo weeye bicadami sixati alxadiidi, xadiidka haddaba inuusan asixin Uu xukumo weeye. Aw yataradadu, wuuba ku shakinhayaa wey, deena fayatawaqafu, wuu ka istaagahayaa wey, wuu ka istaagahayaa weeye. Ciladii buu toos u dhexgalay. Markaa cilladda maxaa lagu gartaa xadiidka inuu mucallal uu yahay? Ilan daahirkiisu assalaama weeyaa lagu yidhi. Maxaa cillada lagu soo saaraa oo ragga nuqaada ay ku soo saarayaan? Waxay ku soo saarahayaan, u fiirso, raawigii baa la keli noqday, asxaabtiisi kale ayuu kala keli noqdayba. Waxbuu ziyaadiyey, waxbuu nuqsaamiyey, lafdi buu lafdi ku bedelay, oo xagga matniga ama xagga sanadka ayaa muxuu ahaaye kan Cabdullaahi buu yidhi, kana Cali buu yidhi. Ruwaadii kale meeshay mareen ma meel kaleu marhayaa khilaaf. Waad ogaatay ninkan marka waxbuu la keli noqday, waxay doonaba ha ahaadeene, waxbuu la keli noqday. Asxaabtiisi kale oy isku sheekh ka wariyeen, oy xadiidku isla wariyeenna waa khilaafay ninkan. Marka tafarudka haddii uu yahay bilaa khilaafin uu yahay, asaga uu la keli noqdo, waka waxay noqon lahayd nin hiqa ah tafarudkiisa waa la aqbalhayaa, waa la aqbali lahaa hadduu asagu hiqo yahay, khilaafna aan jirin oo asaga un wax la keli noqda. Ninka waxay ku xirnaan lahayd asaga waka hiqanimadiisa iyo hiqa la'aantiisa ku xirnaan lahayd. Hadda waxaa weeye jamaaca dhan buu khilaafay. Ha, ninkan maxaa ka duwayay raggiisa? Raggii wax la wariyey maxaa ka leexiyey? Su-aashaasaa taagan. Isagaan waxba hubsanin wey, waxba lama joogaa ley ninkan. Raggaas israaca ka quman baa laleeyahay. Maxaa yeelay markhaati mugd hal nin hadduu had meel maro, shuhadada inta kale meel maraan, hal nin keliya shaad buu noqday, soo maxaa meel mari ducfigay keenaysaa. Taasi horta waa mid. Maca daalika haddana qariinooyin ayaa la sii socda. Dadkan waxbay urinayaan, waxbay baarahayaan. Tafarudkan iyo mukhaalafadan keliya ma ahee, qariinooyin kale, calaamadooyin kale oo inay meesha cillad ku jirta waad ogaatay ayaa muxuu ahaaye yaa maceeda ah weeye. Qariinooyinkaas fiiri, caarifka, qofka caarifka oo fanigan caarifka ku ah waxay ku baraarujinaysaa waka calaa wahmi raawi, raawiga xadiidkan wariyey ee la keli noqday inuu wax ismoodsiiyey, wax aan u sugnayn oo uu ismoodsiiyey inay jiraan. Maxaa ka mid ah mathalanba biirsaalin, saasuu ku leeyahay. Maxay ku baraarujinaysaa caarifka oo wahmiga muxuu yahay? Biirsaalin bay ku baraarujinaysaa. Haddii irsaal xadiid muxuu ahaaye mawsuul ah oo sanadkiisa uu xiriiro yuu irsaal ka tuhmaya inuu ninkan caarifka ah meesha mursal xadiidka uu yahay buu tuhmaya. Ogo wax meesha ka maqana ma lehe, kan hebel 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 suu leeyahay nebiga yuu gaarsiiyey, laakiin caarifka wuxuu tuhmayaa meesha inay wax ka maqan yihiin, inay meesha wax ka maqan yihiin oo xadiidka mursal uu yahay buu tuhmayaa, ama waqfi buu tuhmayaa. Xadiid iska marfuuc ah hadda daahirkiisu nebiga loo kor yeelay soomaha marfuuc ah, inaan nebiga loo kor yeelin oo saxaabiga uu ku joogo ayuu tuhmayaa markuu baaritaan sameeyey kadib. Marka ooradii haddaan kasoo sheekeynaynay yuu ogaanhayaa, wuu baarbaarahayaa, mawquuf waka nimo ayuu meeshii ku arkayaa. Ama xadiid xadiid kale la dhexgeliyey, mathalan laba xadiid oo kale ahaa oo kala madax banaanaa ayaa fooda lasoo geliyey. Ha, in kana gaar loo sheegay xadiidkan sanadkiisa la siiyo, kana gaar loo sheegay soo ma ahayn? Ma ahayn. Isku xugun bay ka hadlayeen labada xadiide, waaba la isku darayba. Waad ogaatay. Haddii haddee laba koob oo caano oo kale la haddii la isku daro ka waran, waa isku dhex yaaceen sooma geb, laba weeloo caano isku darsaday. Haddii weel walba caanihiisa gaar ay ugu jiraanna, hadde caanaha waa caanihii fulaan, kanna waa caanihii fulaan, meel heblaha laga soo gaday, laba caanoo kale ay sooma ahayn, waa la isku daray hadde.
Hal caana isku noqonayaan. Labadii xadiid oo kale ahaa haddii la isku daro hal xadiid ayaa laga dhigay, mana aha hal xadiid. Ha, marka waxaas oo kale lama ogolo, waxaas oo kale lama ogolo weeye. Inkastoo hataa adiga ay kuula muuqdaan labada xadiid inay isku mid yihiin, inaad kala sheegtaa waajib ah, mid wal meeshiisa lagu sheego. Ha, sir baa ku jirta shareecada, waka waxyaaba qarsoon baa ku jira. Marka waxaan la isku afgambinaya maya, lama ogolo weeye. Ay dukhuulu xadiidin fi xadiid saas weeye, aw gayri dalika, intaas keyrkooda weeye. Meel wuxuu ku yidhi marka ninkan caarifka ah malihiisa marka waxaa ka qaalib noqonaya ciladaa inay meesha ku jirto, alirsaal waka fi lmawsuuli iyo walwaqfu fi lmarfuuci aw dukhuulu xadiidin, arrimaha inay meesha ku jiraan ayaa malihiisa qaalib ku noqday, malihii buu aad meesha ugu rajaxmay. Deedna wuxuu xukumayaa xadiidka inuusan saxiixba ahayn weeye. Misena ghalabatu dhanni ma ahee, yataradadu, wuu ku taraduday, wuu ku shakiyey, taradud, ciladani ma jirtaa, ciladan waajib way muuqataa, waxbaa muuqda, waka wuu ku taraduday, deedna waa ka istaagay wey. Ha, taradudkaa sababtiisa uu uga istaagay, waxba kuma xukminin. Waka ciladii wataa dheh. Waan ka gudbaynaa insha Allah. Watudraku waxaa lagu haleelahayaa hiya ciladii bitafarudi raawi, raawiga la keli noqoshadiisa iyo bimukhaalafati gayrihi, gayrkiisa khilaafidda uu khilaafahayo weeye. Lahu waka wa mukhaalafati gayrihi, gayrkiisaa khilaafahaya, lahu asagay khilaafayaan. Waka ahaa gayrkiisaa khilaafay, lahu asagaas raawiga ah ee la tafaruday ayay khilaafayaan, maca qaraa'ina, qariinooyin maceedana lala qabo, qaraa-intaasoo tunabihu alcaarifa, caarifka ku baraarujinaysa, calaa wahmi raawi, waa ka raawiga ismoodsiintiisa weeye. Wahm waxaa weeye raawiga ismoodsiintiisa weeye. Biirsaalin buu ku leeyahay wey. Wahmigaasoo waqaca dhacay biirsaalin, irsaal ku dhacay weeye, fii mawsuulin, xadiis mawsuula figi, aw waqfin, waqfi buu ku leeyahay. Waqaca waka haddaba fii wuxuu ku dhacay biwaqfin buu ku dhacay, waqfigaasoo fii marfuucin ahaaday, aw dukhuuli xadiidin fii xadiidin. Marka ujeedadu waxaa weeye xadiidkan oo wax salaamo galay u eg oo mawsuul ahoo marfuuc ah ayuu ninkan wuxuu tuhmayaa inuu meesha irsaal ku jiro, inuu maaragtay waqfi ku jiro tuhmayaa wey. Ha, sida weeya ninka caalimka saas weeya. Aw xadiiin, dukhuuli xadiidin fii xadiidin, laba xadiid oo kale oo mid walba gaarkiisa u socday ahayde in laysku daray buu tuhumayaa wey. Aw gayri dalika, intaa keyrkooda wey, ka ishtibaahi daciifin bihiqatin uu ku dheehmay oo kale wey. Ka soco. Bixaysu meel yaqlibu dalika, arrinkaasoo dhan hadda la soo sheegay, calaa dannihi, danni alcaarifi, caarifka dannigiisa uu kaga qaalib noqonayo. Deedna fayaxkuma dheh, wuu xukminayaa. Fayaxkumu iyo fayaxkuma labadaba way kugu socon karaan. Haddii fayaxkumu la yidhaahdo, fahuwa yaxkumu bay noqonaysaa, waa ka mubtadun baad u qadarinaysaa. Fayaxkuma haddii ay noqotona, haddii cadaf weeye oo meel hore oo nasba ayaa jirtay, halkaa un baad ku xiraysaa weeye. Oo deedna fayaxkuma. Waad ogaatay dheh. Ani adigu ii godahayaa baan malinaya. Godka isaga wada hadde hadal godka isaga wada wey. Oo deedna fayaxkumu, fahuwa marka asagu yaxkumu wuxuu ku xukminayaa bicadami sixati alxadiidi, xadiidka asaxitaankiisa la-aantii buu ku xukminayaa. Waka inaan sixa jirin weeye. Waka oo yataradadu ama uu ku taradudayaayo, fayatawaqafu uu ka istaagahayaa wey, fi lxukmi bisixati wacadamiha. Wuu asaxayna ma dhahaya, ma asaxayna ma dhahaya, wuu ka istaagahayaa. Wadariiqu waddada ilaa macrifatihi, macrifati hadaba waxaa weeye sababka asaga ah haddaan soo marnay barashadiisa loo marahayo, jamcu duruqi alxadiidi, xadiidka duruqdiisii la kulmintii weeye, iyo wanadaru fiirfiirin weeye, fi ikhtilaafi ruwaatihi, ruwaadda iskhilaafkeedii la fiirfiiriyo, iyo wa dabdihim, xagga dabdigooda iyo xifdigooda la fiiriyo, wa itqaanihim, Waxaa weeyaan sugidoodii la fiiri wey. Marka sababka asbaabta hadda ee cillada keenayso waddada loo marahaya barashadeeda waxaa weeye duruqdii oo la kulmiyo. Koo waa taas. Xadiidkan duruq badan buu leeyahy, soo maaha? Duruqdii oo dhan baad soo ururinaysaa, markaasaad fiirinaysaa xadiidkan waddadaasuu ku yimid, dariiqaasuu ku yimid, kaasuu ku yimid, kaasuu ku yimid. Duruqdan sanadidii baa loo jeedaa. Waad fiirinaysaa waxay isku khilaafsan yihiin iyo waxay isku raacsan yihiin baad fiirinaysaa. Marka ayaad fiirinaysaa weeye. Haddana hadday iskhilaafaan siday u kala dabdi badan yihiin baad fiirinaysaa. Mathalan qaar waa daabidiin, rag oo xufaada wey oo daabidiina wey, qaarna way ka hooseeyaan. Itqaankooda fiirinaysaa siday u sugeen fannigan. Marka itqaankana wuu kala hooseeyaa, wuu kala hooseeyaa wey. Imaam Muslim baa gogasha kaga hadli jiray wey, oo ragga maaragtay hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel darajadaas wey, hebel iyo hebel hebelna way ka hooseeyaan, hebel iyo hebel hebelna way kasii hooseeyaan, hebel culimadu saa u tirinayaa. Marka ragga hadday iskhilaafaan waa la kala hormarinayaa. Ragga ugu horeeya uu leeyahay raggaasaa iskale nambarka koobaad. Hadday isqabtaan marka rag la tartarsiin karo ma aha, laisma barbardhigi karo. Saas buu ku leeyahay wey. Wadariiqu dariiqa ama wadada weeye loo marahayo ilaa macrifatihi, macrifati sababi, sababkaa cilada keenahaya barashadiisa, waxaa weeye jamcu duruqi alxadiidi, xadiidka duruqdiisa horta la kulminaya iyo wanadaru deedna waa la fiirinaya fi ikhtilaafi ruwaatihi, ruwaadiisa sida ay isu khilaafeen iyo sida kale la fiirinaya, wa dabdihim, haddana ragga ruwaadda dabdigooda la fiirinaya, wa itqaanihim, sugidooda la fiirinaya. Wa kahura, waa batay, atacliilu, tacliilkii, cilooyinkii baa batay, bilirsaali, irsaalkii bay ku bateen dhewka, bian yakuuna wadalika musawarun bian yakuuna, inuu yahayba weeye, raawiihi, raawiga inuu yahay weye, xadiidka raawigiisii aqwaa, midka xoog badan, miman qof wasalaa xiriiriyey dheh. Wuxuu ku leeyahay tacliilku wuxuu ku batay, ku badan yahay irsaalku ku badan yahay, irsaalka ayuu ku badan yahay. Ha, marka mathalan xadiidkan sanadka, ilan mursal haddaad maqasho waxaa weeye sanadkaa looga hadlaa, sanad weeye mursal haddaad maqasho. Waxaa wax ka go-an yahay waa isnaadka, soo ma garanaysa? Ha, marka waxyaabaha sanadka looga hadluu kamid yahay mursal ee matniga maaha. Marka dariiqna xadiidka waa mawsuuliyey, wuu itisaaliyey, xiriir dhag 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 dhag, saxaabi waxba ma maqna iyo cid kale midna waxba ma maqna, waa xiriir, sanadku waa isku xiran yahay, mutasil wey. Dariiq kalena irsaal baa ku jira. Imaamkan hadda Nawawi wax badan buu irsaalka munqadic u isticmaalaa, waan soo marnay. Fuqahadii hore o dhan saasay ahayd, iyo mustalixiintii hore saasay ahaayeen. Wax alle wixii go-anba mursal baa loo isticmaali jiray. Laakiin waayahan dambe mutaakhiriinta way kala saareen mursal wa mursalun minhu saxaabiyun saqada wey. Ha, nidaamka asaga waa noo soo sheekh awel baa noo soo sheegayo in mursal munqadic loo isticmaalo wuu noo soo sheegay, iska ilaali wey. Marka dariiqanna waa mutasil, dariiqanna waa mursal. Waxaa laga yaabaa marka dariiqan mursalka ah irsaalku ku jiro inuu ka xoog badan yahay kii mutasilka ahaa, yaa laga yaabaa. Waxaa xadiidka asagoo mursal ah inuu ka xoog badan yahay kan mutasilka ah. Maxaa yeelahay? Dee rag hoosaa ku jira, raggan xiriiriyey oo xadiidka uu mutasil ku yahay rag hoos ayaa ku jira. Kana danu maaragtay inqidaaca ugu jiraa mooye, rag waaweyn oo hiqa ah ayaa ku jira. Tii buu ka hadlahayaa wey, tii buu ka hadlahayaa.
Wakahura waxaa batay atacliilu cilayn bilirsaali, irsaal lagu cileeya ayaa badatay weeye. Saasuu ku leeyahay bian yakuuna raawihi, raawi lirsaali wey, irsaalka raawigiisa inuu noqdaba wey mathalan aqwa, mid ka xoog badan, miman wasala dheh, ciddii xiriirisay asagaaba ka xoog badan. Wakaana idraajahum bidalika fi lcilali maca munaafaatihi min jihati duhuurihi weeye. Ka soco marka. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Wuxuu yihi: wataqacu alcilatu, ciladu way gashaa oo way dhacdaa, fi lisnaadi, isnaadka oo keliya way gashaa, wahuwa kaasaana alakharu badan. Cilada inay sanadka gasho way dhacdaa, taasaana badan. Waqad taqacu, haddana inay dhacdana waaba la arkaa, cilada fi lmatni, matniga ay dhacdo wey. Cilada hadda laga soo sheekeynayay sababin qaamidin qaadixin lagu lahaa, ciladaasi inay sanadka gasho way dhici kartaa. Sanadka mugta xadiidka abtirkiisa wey mugta ee kala qaaday. Cilada qarsoon sanadka way geli kartaa, sanadka way geli kartaa weeye. Waqad taqacu fi lmatni, xadiidka matnigiisa inay dhacdana waa suuragal, matniga waka inay dhacdana suuragal weeye. Waad ogaatay matniga inay gashana. Wamaa waqaca marka fi lisnaadi, wama aladii kii waqaca dhe marka ciladii dhacday fi lisnaadi, isnaadka dhacday, xadiidka isnaadkiisa ciladii gasha, qad yaqdaxu weeye maagaa inuu ceebeeyo waa la arkaa, fiihi fi lisnaadi, isnaadka uu ceebeeyo, wa fi lmatni labadaba. Cilada isnaadka gasha, isnaadkana inay ceebayso, matnigana ay ceebayso, labadaba isla ceebayso waa la arkaa. Waka wadalika mithaali kalirsaali, mursalnimadii oo kale weeye, walwaqfi waa ka mawquufnimadii oo kale weeye. Xadiidka saxaabiga ku eg baa mawquuf la yidhahdaa, sooma? Waka haddii haddaba sanadka uu maaragtay mursalnimo ay gasho, irsaalka hadduu sanadka galo, ceebta iyada ah isnaadka keliya kuma ekaanaysa, matnigana way saameynaysaa. Xadiidka mawquuf weeye haddii la yidhahdo oo nabiga looma kor yeelin, saxaabi unbuba ku egyahay haddii la yidhaahdo, cilada iyada ah isnaadka iyo matniga labadaba waa isla saameynaysaa, way isla saameynaysaa. Waqad yaqdaxu weeyaan haddaba inuu ceebeyni waa la arkaa, fi lisnaadi, isnaadka khaasatan, khaasnimo isnaadka keliya weeya. Marka ciladu haddii ay dhacdo isnaadku keliya inay ceebayso uusan matniga u gudbaynin, ayadana way dhici kartaa buu ku yidhi, ayadana way dhici kartaa. Oo wayakuunu lmatnu, markaa matnigana uu ahaado weeyaan macruufan, mid macruufa, saxiixan oo saxiixa weeye. Marka matniga aan gaaraynina ayaduna way dhacdaa weeye. Marka mid walbaba haddii arrintaas mithaal leey, ka xadiidi Yacla bna Cabdi, ka xadiidi weeye Yacla bni Cubaydin can Thawriyi can waka haddaba Cumara bna Dinaarin. Fili xadiidkan Yacla ibni Cubaydin wuxuu ka warinayaa can Thawriyi, Sufyaan Thawri buu ka warinayaa, Sufyaan buu ka warinayaa can Camr bni Dinaarin, can Camr bni Dinaar, saasuu yidhi. Ko xadiidu albayicaani bilkhiyaari, xadiidkana waa kaa matniga. Albayicaani, labada wax kala gadanaya, bilkhiyaari, khiyaar bay ku dhahan yihin. Halida marka Yaclaa baa gafay, Yacla ayaa gafay. Inamaa huwa ninka uu yidhi Camru bnu Dinaar uu yidhi Cabdullaahi bnu Dinaar weeye. Cabdullaahi bnu Dinaar baa can ibni Cumara, Cabdullahi bni Cumar ka warinaya. Xadiidka waa saas, ha saasuu ku leeyahay. Marka xadiidkan waa ka sanadka oo keliya. Hadda gefkan sanadka keliyu saameynaya, maxaa yeele waxaa la soo saaray Thawri can Camr bni Dinaar inuusan ka warinin, Thawri uu ka wariyey can Cabdullahi bni Dinaar, oo labadana isla wada dhaltay wey, Camr bni Dinaar iyo Cabdullahi bni Dinaar. Thawri wuxuu ka wariyey marka Cabdullahi bni Dinaar buu ka wariyey. Marka Yacla wuxuu ku gafay Camr ibni Dinaar buu ku gafay. Marka cillada noocaan ah matniga ma saameynayso, matniga ma saameynayso, ee sanadkiin bay saamaysay wey, sanadkiin bay saamaysay weeye. Matniga laakiin wuxuu noqonayaa wayakuunu lmatnu macruufan saxiixan ayuu noqonayaa. Waa arrin iska basaydan u malaynaya. Waka waqad tudlaqu lcilatu, cilada in lagu idlaaqana waaba dhacaysaa, waa la arkaa calaa gayri muqtadaaha, waxyaabihii hadda ay keenaysay weeye, aladii qadamnaahu aan soo hormarinay, ka kadbi raawi, raawiga been sheegidii weeye, iyo waqaflatihi, haddaba qafladiisa iyo halmaan badnidiisa weeye, iyo wa suu'i xifdihi weeye, xifdi xumaantiisa weeye, iyo wanaxwiha wixii lamida oo min asbaabi dacfi alxadiidi, xadiidka daciifintiisa asbaabtii keeni jirtay ka mid ah weey. Wuxuu ku leey meeshan hadda cilla xadiidkani waa mucallal haddii la dhahayo, sababta xadiidka mucallal ka dhigi ayuu sheekha si fiican ooga soo hadlay. Sabab qarsoon oo qaamid ah oo qaadix ah oo ceebeynaya oo nuqaada mooye rag kale oo aan garanayaba aan badnayn inay xadiidka ku jirto, sida muxuu ahaa irsaal oo la tuhmay xadiid mawsuul ah oo dee iska salaamo u eg irsaal lagu tuhmayo, irsaal uu ku jiro laga urinhayo, xadiid iska marfuuc oo nabiga loo kor yeelay oo muxuu ahaa mawquufnimo haddana laga urinayo, kadaa wa kadaa. Waxaa soo tilmaamay xadiidkan mucallal weeye haddii lagu yidhaahdo, waka macnihiisii oo cillada loo yaqaan waa taas. Halkan muxuu leeyahay? Cilooyinka hadda lasoo qeexay waxaan ahayn oo kale oo asbaab kale oo xadiidkaba lagu daciifin jiray iska ah in cillo lagu tilmaamana waaba la arkaa, oo wixii hadda aan soo sheegnayba aan ahaynba. Maxaa ka mid ah? Nin baaba beenaalo ninba lagu qabtay, waa beenaale. Marka xadiidkani waa cilaysay in laiska yidhaahdo beentii sababteeda waa la arkaa. Haddii ninka been lagu qabto oo lagu caddeeyo, maxaa la dhihi jiray? Xadiidkiisa munkar wey, soo ma? Xadiidka waa daciifay, eber weeye, xadiidkiisa munkar wey. Ninka been mar haddii lagu sheego xadiidkiisa munkar baa la yidhaahdaa. Munkar ba lama dhihine, xadiidkaasna mucallal weeyaaba leeyahay, cilaa ku jirta laiska dhaho waa laga yaabaa. Waad ogaatay taa hadda wuxuu ka hadlayo iyo qafladiisa oo kaleeto. Ninkan waaba nin maaragtay halmaan badan oo wixii uu soo xifdiyaba aan hayn karin wey. Kan xadiidkiisa munkar buu ahaan lahaa, lama dhihin cilaa ku jirta in laiska yidhaahdo wey. Suu'ul xifdi, xifdigiisaaba xumaaday ninkan. Haddiiba sanadkan uu ku jiro nin xifdigiisu xun yahay, cilaa ku jirta in laiska yidhaahdaa laga yaabaa koy. Waad ogaatay waxyaabahaasoo min asbaabi dacfi lxadiidi, xadiidka waxyaabaha daciifin jirayba iska eh oo hadda cillaba aan lagu magacaabi jirin in cillo wey la yidhahdana waa la arkaa tawasuc darteeda ka soc. Marka waqad tudlaqu wey, waqad tudlaqu in lagu idlaaqaaba la arkaa alcillatu ciladii calaa gayri muqtadaahaa, wixii hadda muqtadaheedii hadda waa lasoo sheegay, wixii cilladu ay keenaysay ee hadda lasoo caddeeyey keyrkeeda in cillo lagu idlaaqaa la arkaa wey. Alladii muqtadahaasoo qadamnaahu aan soo horumarinay waxaan ahaynba in cillo lagu sheegaa la arkaa. Maxaa ka mid ah? Ka kadibi raawi, raawiga beentiisaba wey maalanba, iyo wa gaflatihi, halmaan badnidiisa weeye, wa suu'i xifdihi, xifdiintiisa xifdigiisa oo xumaada weeye, wa naxwiha wixii la mid ah oo min asbaabi dacfi lxadiidi, xadiidka daciifnimadiisa asbaabtii keeni jirtay ka mid ah oo kale, oo hadda nidaamka cilladaba aan ahayn in cillo laisaga magacaabo waa la arkaa. Wasamaa wuu wari, wasamaa wuu magacaabay atirmidiyu, imaamka Tirmidiga, annaskha, nasakhii buu cilatan ku magacaabay. Waga de nasakh iyo cillo hadda waxa iska warqaba miya? Meel kale ka munaasabeynaya, iska ilaali. Waka xadiidkii la nasakhay oo mansuukh noqday ayuu cillo ku magacaabay. De umagooda cilladii qaamidlada ahayd oo qaadixada ahayd oo hadda laga soo sheekeynaya ma aha, Waaba nasakh, masale dhan banaanka iska taallo nasakha wey. Nasakhuna sanad kuma tacalluqeen, matnigu ku tacalluqaa, soo arki maysid, matnigu ku tacalluqaa wey. Ha ayuuba ku maga marka intee iska munaasabeynaya, wuxuu iskaga munaasabaynayaa bay leeyihiin, xadiidka hadduu ciloobo, cillo ay gasho, camalfalkii baa ciloobay, in lagu camalfalo suuragal maaha. Xadiidka la nasakhayna asna in lagu camalfalo ayaa isagana mamnuuca. Meesha cillo meesha iskaga munaasabeynaya kaa haddii la nasakhay in lagu camalfalaa cillo gashay, laguma camalfali karo. Kii hadda nidaamka hadda cillada laga soo sheekeynaya, cillo kii ay gashana in lagu camalfalaa cillo gashay, halkaasuu iyuu iskaga munaasabeynaya Tirmidi wey. Waad ogaatay. Wa adlaqa bacduhum, muxadisiinta qaarna waa idlaaqeen wey, alcilata cilada calaa mukhaalafatin, mukhaalafo unbayba iska idlaaqeenba, mukhaaladaasoo dee laa taqdaxu aanu waxba ma aragtay ceebaynaynin. Mukhaalafo haddiiba raawigi raawi kala khilaafo bas cila isaga idlaaqeenba mukhaalafo. Wadalika mithaalika irsaalin ma shay haddaba waxaa weye irsaalintii wey maagaasoo wasalahu hiqatu, nin hiqa ah haddaba uu ma aragtay xiriiriyey weeye. Sanad nin hiqa ah uu xiriiriyey yaa nin irsaaliyey, ceeb ma keeni kara kaas, ceeb ma keeni karto wey. Maxaa meesha ma ogtahay oka ninkan keligiisa oo irsaaliyey waxba ceeba xadiidku ma keeni karto. Maxaa yeele nin hiqa ah asaga ka xoog badan ayaa xiriiriyey xadiidka oo waxba ka maqnayn. Ka irsaalin maa xadiid haddaba irsaalintii weeye, xadiidkaasoo dee wasalahu hiqatu, nin hiqa aho addaabit oo xaafid ah uu xiriiriyey weeyaan. Xataa qaala, ilaa uu ka yidhaahdo wey bacdigaasi bacdulmuxadisiin, min asaxiixi, axaadiidta saxiixa ayuu ka mid ahaaday, saxiixun oo mucallalun bay yidhahdeen. Waga saxiix oo mucallala, adiga weligaa saxiix iyo mucallala kulminaya maarta. Saxiixa shuruudiisa soo mid mahayn, walam yushada aw yucal soo mahayn. Ya xadiidka saxiixa waxaa shardi u ahaa shaadnimo inaysan taabanin, cillana aysan taabanin, soo mahayn. Hadda waxaaba lagu yidhiba xadiidkan waa saxiix waana mucallal, yaaba lagu yidhi bacdigaa saasayba yidhaahdeen. Arrinna hadda la isticmaalo oo dadkan hadda dambe ee maaragtay khalafku waa hadda aada u isticmaalaan ma aha. Waka waa un bacdi hawshoodii wey waxa lagu sheegahay. Waxay ka wadaan marka xadiidkan sidiisa kale waa saxiix, nin hiqo ahoo daabit ahaa xadiidkani mawsuul ka dhigay, laakiin qola ka hooseysa, nin qoladaasi ka hooseysa ayaa irsaalisay. Irsaalintaa marka waxba looma arko. Waa saxiix waana mucallal oo ninkaas xaggiisa wey cillada. Waad ogaatay. Waka min asaxiixi buu ka mid ahaaday saxiixun oo mucallalun, kamaa qiila sida loo yidha tikula lamida firi, kamaa qiila sida loo yidhaahdo weeye. Minhu xadiidkii waxaa ka mid ah saxiixun shaadun. Xadiidkani waa xadiid saxiixa shaadna ah. Bal ayadana meelgee, xadiidkani waa saxiix waana shaad, oo labada miya is ogolaayeen awal hore? Ya xadiidka saxiixnimadiisa marka horeba waxaa shardi ahaa walam yushadda, inuusan shaad noqonin baa shardi ah, soo ma? Waa marka nin bay agtiisa uu shaad ka yahay wax weyn maaha, laakiin rag oo asaga ka awthaqsan oo ka dabdi badan oo asaga ka waaweyn ayaa xadiidkani muxuu ahaaye shaad aan agtooda ka ahayn, waa agtoodasan shaad ka ahayn weeye. Marka haddaad waxaa noocaas oo isdididi haddaad aragto, noocaasaa looga jeedaa. Annawcu taasicu cashara almudaribu, wallahu aclam.